Guryaheenna badankoodu waa kuwo xidhxidhan oo xadidan ama cayiman, kuwaasoo badanaa aan lahayn flexibility. Haddaba aan kuu sheego sababtoo gurigani waxaas oo dhan kaga duwan yahay. Location gurigu ku yaallo, jawiga uu ku siinayo gurigu, neecawda aadka u macaan, diirka ama barxadda weyn, baalkoniyada iyo hawada qol kasta u furan. Gurigani waa mid aad ku dareemayso deganaan iyo xasiloonni nafeed. Akhyaaray, waa muuqaal kale iyo guri kale. Maanta guriganu joognaa waxa weeyaan guri aan jawigiisu inaba caadi ahayn, sidoo kale aadna loo qurxiyey, aadna loo habeeyey. Gurigan cabirka guud ee ku fadhiyaa waxa weeye 36 iyo 25 ama 36 iyo 25. Gurigan wuxuu ka kooban yahay ground floorka oo ka kooban fadhiga iyo cuntada iyo sidoo kale hal qoloo hurdaa iyo suuli. First floorka ama dabaqa labaad wuxuu ka kooban yahay saddex qoloo hurdaa, master bedroomkii iyo laba kaloo iyaguna hurdaa. Qol kasta waxa uu leeyahay suuligiisii u gaarkii iyo sidoo kale balconygiisii u gaarkii, taasoo weliba xusad mudan. Gurigan waxaa dhistay shirkadda caalamiga ah ee Sun Property Construction and Real Estate. Haddaba ina marsha aynu iska bilaabano tourkeena. Iminka halkan aan taaganay waxa weeyaan afaafkii hore ee guriga ama albaabkii weynaa ee guriga laga soo geliyay. Waxyaabaha cajiibka gurigana leeyahay waxa weeyaan gurigani gebigiisu waxa weeyaan automatic albaabkiisu. Kaliya waxaad ku kontarooleysaa remote-ka. Uma baahanaysid hebelow iga soo xidhayo, heblaayo iga furayo, uma baahanaysid. Adaa soo gelayo iska furaya. Sidoo kale adigaa markaad soo gasho aayar iska xidhaya. Halkan iminka taagana waxa weeyaan albaabkii guriga laga gelayay ama wajahadii guriga weeyaan. Iminka halka haddaad eegto, marka guriga laga soo galo deyrkii guriga halkan baa laga soo gelaya. Isla markaad saa usoo gasho gurigaba, xaggan waxa weeyaan daaradii guriga. Halkan waxa iga xiga qol hurdo ah ama sidoo kale noqonaya guest bedroomkii ama qolkii martida. Halka yar stairska hoosteeda waxa ku yaala suuli. Areadan oo dhani waxa weeyaan living area iyo sidoo kale iskugu jirta dining area oo laga dhigan karaa. Iminka intan waa living areadii. Living areadan oo u furan halkan aad uga bixi karto backyardka ama guriga xaggiisii dambe. Haddaynu u kacno dhankan, waxa weeyi madbakhii guriga ama halkii guriga wax lagu karsanayay. Imika saad arkayso madbakh yaroo kooban, sidoo kale open ah oo isku furan. Halka waxa weeyaan sinkiga wax lagu meedhayay, talaagadii. Halka waxa weeyaan cooking areadii. Halkan waa miis ama meel cuntada la saaran karo. Sidoo kale madbakhan wuxuu leeyahay albaabkiisa u goonida oo halkan looga baxayo, deyrkiisa halkan looga baxayo, albaabkiisa u goonida buu yeelanaya. Haddaba iminkan waxaan isla eegi doonaa waynu kici doonaa dhanka iyo first floorka guriga. Halkan joognaa waxa weeyaan dabaqa koowaad ee guriga ama first floorka guriga. Dhankan haddaynu saa u kacno, isla markaba halkan waxaa kaa soo wajahaya master bedroomkii oonu isla eegi doono. Halkan waxaa ku yaala qol kaloo isaguna hurdaa. Qolkani waa qol hurdo ah oo ku yaala dabaqa koowaad ee guriga. Iminka halkan waxa weeyaan suuligii qolka. Sidoo kale halkan markaad u kacdo waxa uu leeyahay balconygiisii oo u gooniya. Halkan waxaa iga xiga isagana qol kale oo hurdo ah. Qolkan isaguna waxa weeyaan qolkii labaad ee hurdada ee ku yaalay dabaqa koobaad ee guriga. Isaguna sidoo kale waxa uu leeyahay balconygiisa u goonida ah. Iminkana waxaan isla eegi doonaa qolka ugu muhiimsan dabaqan, kaasoo ah master bedroomka. Sida ka muuqata, master bedroomku aad buu ballaaran yahay, sidoo kalena aad buu waafiyey. Halkan waxaa ku leeyahay master bathroomkii ama sidoo kale suuligiisii u goonida ahaa ayuu ku leeyahay. Saad arkaysaan, suuligan waa suuli aad loo habeeyey, qurux badan. Halkan wuxuu ku leeyahay showerkii ku yeelanayaa.
Daaqadanoo view laftarkeedu noqonaysa, muraayadihii. Halkan wuxuu ku yeelanayaa isaguna closetkii dharka ayuu halkana ku leeyahay. Iminkana, saaxiib yaal, waxaan isla eegi doonaa guriga xaggiisii dambe ama backyardkii guriga. Iminka halkan aan joogaa waxa weeye backyardkii guriga ama xaggii dambe ee guriga. Halka waxa weeyaan berendo weyn ood gelinka dambe iska fadhiisan karto, iskaga casriyeyn karto, jawi ku qaadan karto, ku caweyn karto, waxyaaba badan ku samayn karto. Ima halka muuqato waxa weeyaan beertii gurigu lahaa. Halka waxa weeyaan gurigii landscapekiisi iyo isaguna habaysan, dhirtiiyo ku taalla. Halkan waxa weeyaan seating area loogu talagalay adiga iyo faamiga ama adiga iyo asxaabta inaad jawi kooda qaadataan. Sidoo kale halkan waxaa loogu talagalay barbecue inaad ku samaysataan. Sidoo kale markaad diirka joogto ama daaradda weyn ee guriga diirka markaad joogto, halkan markaad usoo kacdo landscape wuu kala sarreeyaa, hoos ma soo dhaadhacdo. Halkan sidoo kale waxay leedahay iyaduna meel la fadhiisan karo oo seating area. Saaxiibayaal, xalqadeenayna xaggaas inoogu ekaan doontaa. Waxaan rajaynayaa inuu aad iida cajabiyey guriga. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda weyne caalamiga ee Sun Property Construction and Real Estate oo gurigana dhistay, sidoo kalena gacanta ku haysa, sidoo kalena inoo fududaysay inaynu videogan quruxda badan ka sameyno. Ha ilaawin inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale videoga like garayso, share garaysana. Waa aniga Maxamed Shaahida oo idin leh videogan video xiginta kuli doono, sidaa iyo aragti dambe oo xiise leh oo qurux badan.